Dowladda dalka Imaaraadka ayaa wafdi heer saraa u dirtay dalka Etoobiya, halkaas oo shirkii African Unionka uu ka socday. Wafdigan socdaalkoodu waxa loogu wanqalay ma ahane, wararka hoose maxay sheegayaan ee ku saabsan socdaalkooda? Dhowr qodob oo muhiima ayaan kula wadaagi doonaa oo saameyn weyn ku leh dadka Soomaaliyeed. Qaybta koowaad ee barnaamijkeennan, haddii Alla yidhaahdo, waa maxay qorshaha dowladda dalka Turkiga iyo dhanka kale ee dowladda dalka Masar iyo Sacuudigu ay karkarinayaan ee haatan laga dareemayo gudaha Soomaaliya dhaqdhaqaaqa iyo weliba agabka military ay dowladda dalka Turkigu keentay? Erdogan socdaalkiisii inuusan ku khasaarinin ayaa la sheegay uu ku tegay markaa Boqortooyada Sacuudiga iyo weliba dalka Masar. Taariikhdu, daawadayaal, waa 15-ka bisha labaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, khiyaalay, soo dhowaada.
Degdega ee MyRemit muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haddii aynu marka hore ku durdurino qodobka koowaad ee ku saabsan muuqaalkan aad haatan barta Twitterka loogaga doodayo, muxuu daaran yahay socdaalka Minister of State of Imaaraadka, Sheekh Shakhbuut Nahyan? Socdaalkiisan ayaa, daawadayaal, waxaa la sheegay in uu markaas labada dowladood ay ka wada hadlayaan arrimo markaas energy iyo iskaashi dhaqaale iyo horumar. Taas waa muuqaalka guud weeyaan ama sawirka guud ee markaas arrintaa loogu wanqalay. Laakiin Imaaraadka arrimahaas arrimo kale oo waaweyn ayaa u dheer ayaa la leeyahay. In ka yar 24 saac ayay Brit Somali TV idiin soo gudbisay wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Sacuudiga, Faysal bin Farxaan, oo halkaa ka degay Addis Ababa, oo markaas heshiisyo iyo wada shaqayn ay dhex marayso dowladda dalka Etoobiya. Haddaba waxaa la leeyahay qodobka koowaad, Imaaraadku waxa uu doonayaa wixii Sacuudigu uu xirxirayay oo dhan inuu furfuro oo markaas uu ka daba tago, oo arrintaanu waa ka dabategid iyo dib u eegis iyo xaqiijin ayay daaran tahay. Oo Sacuudiga, Imaaraadka, maadaama Yaman cawda loo soo jaray oo laga soo eriyey, Etoobiya inaan loogaga daba imaanin ayuu doonayaa, xilli uu wajahayo Suudaan cambaarayn iyo backlash fara badan oo caalamka uu wajahayo Imaaraadku. Marka halkan inuu ku mintidayo ayaa muuqata ayaa la leeyahay, oon farihiisa laga bixin. Waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, dagaalka Suudaan oo Imaaraadka aada loogugu eedeeyey qeyb weyn inay ka yihiin ayaa waxaa la sheegay inuu doonayo markaas, maadaama African Unionka halkaas ay ku shirayeen, bal sumcadoodii inay dib u hagaajiyaan iyo xiriiradii ay lalahaayeen. Touching base baa la yidhaahdaa, bal dhulka in lasoo taabto, la yidhaahdo war waynu joognaa weli, wada shaqayn aynu yeelano. Wadamo fara badan ayayna wada shaqayn iyo xiriir siyaasadeed intaba ka dhexeeya, oo kuwii hore iyo kuwo kale ayaa meesha loogugu tegay oo la doonayo markaa Imaaraadku inuu markaa contactigoodii horena cusboonaysiiyo, galaangalkiisii siyaasadeed iyo weliba iskaashi dhinaca energyga iyo infrastructureka, kaabayaasha dhaqaalaha ah laga wada shaqeeya. Labo, qodobka saddexaad waxaa la leeyahay, maadaama DP World ay ceebtii abid ugu weyneyd ay dhex taagan tahay oo Suldaan Axmed bin Sulaymaan uu markaas Epstein files uu dhexda ka fadhiyo, DP Worldna dhaawac dhaqaalo oo weyn uu soo gaaray iyo mid sumcadeedba, in markaas laga ergegeeyo Ciise Qaasim oo ah markaas guddoomiyaha cusub markaas DP World, oo la yidhaahdo ninkaas ayaa hadda kadib na matalaya, la socda oo dadkii loo sheego, wadamadii loo sheegay xiriirka ay lalahaayeen ayaa la doonayaa, oo markaa DP World dhiig cusub lagu shubo sumcadda xumada caalamka kasoo gaadhay, oo markaa la hayo Suldaan Axmed bin Sulaymaan Oo beriis la karsanaya ninka la oran jiray Epstein, waxaad ogeedeen dunida ka dhigaya fadeexad ahaa. Marka arrintaasna way u socdeen ayaa la yidhi. Warar kalena waxa ay sheegayaan oo aan si official markaas loo faafinin inay u lobby garaynayaan wadamada African Unionka dhexdooda ictiraafka Somaliland. Markaas ay doonayaan inay wadamadaas meesha isugu yimid fikirkaas ay ka gadaan oo ay yidhaahdaan arrintaas inaad tixgelisaan doonayna, oo dhowr mas-uul oo kala duwan halkaa markaa lagu arko. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jabuuti iyo wadamada saaxiibada la labadaas wadan ayaa iyaguna diblomaasiyad culus waday oo ay African Unionka iyo madaxdii timid ee kale aan Afrikaanka ahaynba ka dhex kaluumaysanayay, si albaabkaas marnaba uusan u furminin oo dhinaca Afrikaanka uusan oga furminin. Khudbadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii aad dhegaysatid ayaad arkaysaan inay arrintaa ku caddahay, inkastoo in badan oo ka mid ah arrimaha dalka gudihiisa uu kaga hadlayey, haddana qeyb ayuu arrintaas ka siiyey. Waxba yaana war kugu daalinin, labadaas ayaa loo kala jabay, waxaana muuqata Imaaraadku inuusan Sacuudiga ogaga haraynin wixii ay ku dhigeen, hadday ahaan lahayd awood sheegashadii loo awood sheegtay, duqayntii la duqeeyey Mukalla, iyo weliba inuu Sacuudigu haatan indhaha shitay, uusan kii hore ahayn ee mushakalka cabayey ee 2030 ku mashquulsanaa. Waayahay, haddii aynu qodobkan sii dul istaagno, ninkan waa ninkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay, 2025-kii ayuu la kulmay bishii August. Waa xilligaas oo markaas mas-uuliyiin sare oo dalka Suudaan ka socda ay timid ayaa ninkan si degdega Soomaaliya ay timid ayaa si degdega loogu soo diray in uu markaa arrimo fara badan uu ka hadlo, xilli ay dowladda dalka Suudaan ay aaminsanayd Soomaaliya oo ay weligood walaalo ahaayeen, saaxiibo ay yihiin, cilaaqada xiriir aad iyo aad u fogna uu ka dhexeeyo, in markaa dowladdii dhexe loo soo dhex maray oo markaas Puntland ay Imaaraadku saldhigga military ay ku leeyihiin Boosaaso ay markaa laga duqeynayey, laga weerarayey ee dowladda dalka Suudaan. Maamul goboleedka Puntland oo waxaanu ka weydiinay ayaa arrintaas iska fogeeyey oo si bareeroo cad u yidhi arrintaas waxba kama jiraan, Imaaraadku kama hadlinin. Dowladda dhexe, wasiirka arrimaha, wasiirka gaashaandhig oo marka hadlay ayaa sheegay inay duulimaadyadaasu ay jiraan Imaaraadka uu qaadayay. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya oo keliya ma ahan iyo Puntland, balse Etoobiya laftigeeda saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay xarun uu halkaas Imaaraadka la sheegay inuu ku leeyahay oo Etoobiya laga Suudaan laga weerarayay inay ku taalo. Marka ninkaanu nin sahlan maahan, waana ninkaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaa haatan la fadhiyo oo aad arkaysaan. Waxaa noo soo socotay, khiyaaray, madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan iyo weliba Sisi iyo Maxamed bin Salmaan oo ay muuqato haatan in ay markaas qorshihii ay degeen ee Erdogan uu darawalka ka ahaa, shaabadan oo ugu dhuftay Maxamed bin Salmaan, inuu haatan shaqaynayay. Dib baan uga imaan doonaa arrintaas, hase yeeshee intaa ka hor, khiyaarta sharafta iyo karaamadana meel kastoo dunida ka joogtaan, mar kale waxaynu idin leenahay waqtigiina qaaliga iyo fikradihiina saliimkaaba waynu idinkaga mahad celinaynaa. Madaxweynaha dalka Turkiga, daawadayaal, sida aad la socotaan, waa tii uu ku tegey booqasho dalka Sacuudiga, halkaas oo si weyn loogugu soo dhoweeyey, Maxamed bin Salmaan uu soo dhoweeyey, dabadeedna uu u gudbay dalka Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaga sii dambeeyey Masar. Waa maxay marka hore sababta Turkigu uu hubka u keenay iyo gaadiidka haatan Soomaaliya militariga? Khubarada ka faalloota oo markaas dad madax bannaan ah waxa ay sheegayaan, inkastoo dowladda Soomaaliya dad ka mid ay leeyihiin, shacabkuna ay soo dhaweeyeen, ay leeyihiin Turkigu waa walaalkeen ee wuuna difaacaya, wuu noo soo gurmado, nama xagran oo hiil iyo hoob uu nala garab taagan yahay tan iyo 2011-kii ilaa iyo haatan, dowlad noola midaana ma jirto ay Soomaalidu leedahay, gaar ahaan dowladda dhexe, hadday ahaan lahayd dowladda hadda joogta iyo kuwii ka horreeyey oo xilligii Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed soo bilaabamay, xilligaas oo Ra-iisul Wasaare Erdogan uu ahaa ra-iisul wasaare. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, khubaradu waxay leedahay hubkan iyo diyaaradihii F-16 kaad arkayseen maalintii dhaweydba waxaa loo keenay in Soomaaliya lagu difaaca, maahane Turkigu inuu danihiisa ku difaacdo Oo waa deterrent, maadaama Turkiga maalin maalmaha ka mid a ayaanu abaalgudaynaa ayay leeyihiin, oo aynu xusi doonaa wanaagga ay noo galeen iyo waxa ay noo qabteen. Back to Turkiga iyo Sacuudiga. Madaxweyne Erdogan markii uu Boqortooyada Sacuudiga yimid, sida muuqaalka halkan idinkaga muuqataba, qorshihiisu waxa uu ahaa laba ujeeda ayuu lahaa. Waa mide arrinta Badda Cas sidii uu wax ugaga qaban lahaa oo Sacuudiga ugu qancin lahaa markaas Imaaraadka in tooshka lagu ifiyo Sacuudiga iyo Masar, Sacuudiga, Masar iyo dowladda Turkiga iyo weliba dowladda dalka Bakistanna xiriirkooda lasii adkeeyo, isagoo aada u daliilayay in Bakistan iyo Sacuudiga xiriirkooda iyo heshiiska difaaca inuu qeyb Turkigu ka noqdo. Arrintaasna 75% inay dhinac u dhacday ayaa muuqata. Dhinaca kalena, arrinta Badda Cas waxaa leeyahay Erdogan waa kan uu ku guuleystay oo Sacuudigii Soomaaliya ayuu usoo jeestay oo booskii Imaaraadka iyo ka badan inuu gala ayuu doonayaa. Turkiga waa Sacuudigu lacag badan ayuu siinayaa dowladda dalka Bakistan oo markaas ka howlgelaysa dalka Suudaan. Isla mar ahaantaasna Turkigu waxa uu doonayey inuu dabkaa isku xiro, waxaana muuqata inuu markaa ku guuleystay ayaa leeyahay, oo waata dowladda dalka Masar hub ay soo dirayso iyo ciidamo. Inkastoo heshiis horay uu jiray, haddana haatan Dayib Erdogan socdaalkiisa waxa ay sababtay ayaa la leeyahay inay foosha soo dedejiso. Saddexdooda waxay isku waafaqsan yihiin sidii markaas loo wiiqi lahaa ictiraafka Somaliland loogana hortegi lahaa, waxayna u arkaan markaas danahooda siyaasadeed iyo tooda dhaqaalaba inay markaas arrintaasu ay lid ku tahay. Si kastaba ha ahaatee, Erdogan waxaa muuqata, daawadayaal, ayaa la leeyahay inuu missionkaas uu ku guuleystay, uusan ka dhicisoobinin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga laftigiisu aad saaxiib ola ah dowladda dalka Turkiga, meelihii inta ugu badnaa uu tegay ayayna ka mid tahay, iyo weliba Etoobiya oo iyadoo halista ugu weyn ee markaas midnimada Soomaaliya araxda ka jebin karta ama wiiqi karta ama dhaawac weyn u gaarsiin karta markaas dhowr jeer isaga daba noqday. Dadka Brit Somaali TV ay la sheekeysatay ee aada uga dhagdhow madaxtooyadu waxa ay sheegeen socdaalladaas faraha badano inaysan ahayn hal bacaad lagu lisay, ee madaxweynuhu uu doonayay markaas in uu markaa ku qanciyo, asagoo saaxiibadiisana Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda dalka Shiinaha iyo wadamo kale oo Soomaaliya u dhaga nugul garab ka helaya, sidii markaas Abiy Axmed arrintaas loogaga weecin lahaa, uusan markaa halkaas uusan ku dhaqaaqinin. Dhinaca kale, dadka khubarada waxay leeyihiin Abiy Axmed waa opportunistic weeye, waa nin fursad gaada weeye, waxa uuna sugayaa dhanka ay u badato. Cyprus iyo Greek ayaa hadda, Cyprus iyo Greece ayaa hadda isha lagu hayaa, oo la leeyahay maadaama Turkiga ay aada isku hayaan in isla marxaantaasna xarunta African Unionku ay ku taalo, inay Somaliland ictiraafto waxay u aragtaa albaab kale oo weyn oo markaas jabay oo dhowr iyo 30 sano ku gudboonaa oo markaa meesha laga dhaqaajiyey. Haddaba daawadayaal, wax allaaliya wixii warara kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sharaf iyo karaama ayaa noo ahayd waqtigiina qaaliga aana siisteen iyo fikirkiina saliimka meel kastoo dunida ka joogtaan. Inta kanoo kale aan ku kulmi doono, halkan waxaad ugu imaanaysaan warar ka ugu dambeeya caalamka haddii aan la yidhaahdo iyo barnaamijya taxanaa. Nabadgelya.